Weligaa ma isweydiisay marka aad dareento farxad, murugo, welwel ama xitaa niyad jab, ka sokow Alle Casa Wajalla, maxaa kugu sababa inaad dareento dareenkaas? Ileen maahan farxadda ama cabsida iyo niyad jabkuba wax physical ahaan kuu gaaray adiga, ee waa dareen murugo xanuun badan oo aad keliya dareemayso, aysanna jirin wax muuqda oo kugu dhacay. Marka weli ma isweydiisay maxaa kugu sababay inaad dareento dareenkan? Ma adiga ayaa go'aansanaya, mise maskaxdaada, mise bakteriyo yaryar oo calooshaada dhex taagan? Waxaa laga yaabaa in arrintan ay kuula ekaato filim fiction ah, balse saynisku wuu xaqiijiyey. Jeermisyada ku nool calooshaada waxay awood u leeyihiin inay maskaxdaada si buuxda u maamulaan. Calooshaada gudaheeda waxaa ku nool in ka badan 100 trilyan oo bakteriyo ah. Tiradoodu waxay ka badan tahay xitaa dhammaan unugyada jirkaaga. Bakteeriyadan waxaa la yidhaahdaa gut microbiome, waana ciidamada qarsoon ee jirkaaga, kuwaasoo go'aamiya dareenkaaga, heerka farxaddaada, dagaalka aad la gasho cudurrada, xitaa waxa aad cunto ka rabto. Ma og tahay in wadahadal sir ah uu dhex maro maskaxda iyo caloosha? Saynisyahanadu waxay heleen xiriir sir ah oo u dhexeeya caloosha iyo maskaxda oo la yidhaahdo gut brain axis. Waxaa la yaab leh in neerfaha ugu weyn ee jirka oo lagu magacaabo vagus nerve uu caloosha si toos ah ugu xidho maskaxda. Taasina micnaheedu waa marka bakteeriyadu cod bixiso, maskaxdu way maqashaa. Haddaba maxay bakteeriyadaasi samayn karaan? Kow, waxay kordhin karaan ama yarayn karaan hormoonnada farxadda sida serotonin. Waxay ku horseedi karaan welwel joogto ah. Waxay kugu sababi karaan depression ama niyadjab, ama waxay kugu qasbi karaan inaad cunto wax gaar ah sida sokorta, saliidda ama dufanka si ay iyaga u noolaadaan. Yaa raba sokorta hadda, ma adiga mise waa bakteeriyada calooshaada? Tusaale naxdin leh: tijaabooyin lagu sameeyey jiirka ama dooliga ayaa lagu ogaaday in marka la bedelo bakteeriyada caloosha jiirka welwelsan loona geliyo bakteeriyada jiirka faraxsan, uu si lama filaan ah u noqdo jiirkii welwelsanaa mid deggan oo faraxsan. Halkan ayaana laga ogaaday in bakteeriyada ku jirta calooshaada ay xukunto oo ay maamusho guud ahaan maskaxdaada. Murugadaada mararka qaar maahan jacayl kaa lumay, ee waa bakteriyo kugu ciyaarayso. Waxaa laga yaabaa inaad isu malaynayso adiga oo keliya, balse waxaa kula nool malaayiin makhluuq yaryar ah, kuwaasoo laga yaabo inay yihiin codka dhabta ah ee ay amarka ka qaadato maskaxdaada. Ugu dambayn, tani waa su'aal xanuun badan oo saynisku ina weydiinayo maanta: adiga ma adiga ayaa go'aan gaaraya, mise jeermis yar ayaa kuu sheegaya waxaad dareemayso? Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Ku soo biir channelka Mustaqbal Eye ama Isha Mustaqbalka. Hadow bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.